Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Aqligu ilowshuu galan faanistaayiline, indha seexanayaan iyana aragti dheerayne, af halmaami axaduu ku yaal waa aqoon yara eh. Insaan gaaja iyo oon qabtoo la itaaxamayo, oo ibtilo u joogihii ilayn aayatiin malahe. Ibni aadan iimaha ku yaal lagu iihanaystay, isagoo naftiisabaa ogayn goor la oofsanayo. Indheergarad iskama sheegan karo ayar noolooye, ilbaxnimana kuma faani karo il qof geelayaaye. Inkastuu aqoon barashadeed ku andaaconayo, irbad waxaan italdhaamin iyo ina yar mooyaane, ka aradan cilmiga eebbey ruuxa dooniye. Ha yeeshee ogaal badanahan tala ilduufaynin, ikhtiyaarka weynaa iskaleena riiniseegin, isagaan marnaba iilanayn Waare aabidkiiye. Ifka maanta iyo aakharaba boqorka aasaasay, isagay iskii siduu u rabo waxu ahaadaane. Agtiisaan amuuraha ka fulaa cidi ogaanayne, cajashuu dhammeeyaan cid kale oolin kaariyoome. Oo intuu miduu eheshadaa hoos waxuula ego, oo intuu miduu eheshadaa hoos waxuula ego, afkaar lala wadaagaa ma jiro eed ma sheegtaha eh. Mar haddaan arrimuhu qadaro cidi afduubaynin, oo amarka uu bixiyo aan la hor istaagaynin, Ilaahay ammaan baa u sugan waa aqoonyaane. Ilaahay adduunyada markuu keligii umayey, injineer abuura ma jirin uu adeegsadaye. Isagaa awoodiyo cilmile oo ammaamudaye, arladiyo dhulka adhaxda weyn buura kuu adkeeye. Oo intuu ugbaadshu ebyuu kala astaameeyey, ayuu ilaa biyaale meel ka dhigay meel la oomana eh. Ilaahay ammaan baa u sugan waa aqoonyaane. Caddimiyo cirka aanu jirin udub hayatoona, istaag meeshii uu yidhi ayuu amarku joogaye. Ilaysiyo cadceed baana sudhan agmareenna lahe, ilaysiyo cadceed baana sudhan agmareenna lahe. Dayaxuna astaan buu u yahay oga nuurshaahe, oo agab waxaa looga dhigay nalal iifayaye. Aqalkaa saren aragnaye wada iftiimaya, waa aayad kowniya rabbina wuu agaasimaye. Ilaahay ammaan baa u sugan waa aqoonyaane. Isirkanka wada beeraniyo aabba Nebi Aadam, asalkiisa dhoobada markii laga ahaysiiyey, ee arwaax la gaaliye naftana lagu ammaanaystay, ee ooridiisii wacnayd looga jaaray oofta, ummaddiisa waa kii ku yidhi Eebbe koorahaye: "Arladayda ha ifsaadinina, waan islaaxsaday." Eebba anfaaciga naflaha siiya idilkoode, ilma aragtay alaqda ugu jira badaha ugama iyo uurka hooyada ilmaha weyne ku ilaalsho, addimoolayaashiyo intii beerka ku ordaysa, insigiyo jinkaynaan arkayne arlaadan jooga, mar hadduu afkow jeexay uu wada arsaaqayo, oon ama hal yoom lagu lahayn quudiya uunka, Ilaahay ammaan baa u sugan waa aqoonyaane. Ayaantuu qiyaamuhu dhacee suurta la afuufo, afku juuq markuu gabo naftana laga irdhaysiiyo, Eebbe weyne mooye markaan ruuxa riiminaynin, aadmiga dhammaantii markii laysu soo urursho, iyadoon qof laga eexanayn lana angeyg saarin, akhbaar sugan addoommaha haddii loo akhriyi doono, ashahada diidkii inkiray aayadaha diinta.
Udgoonow rasuulkana ku yidhi kuma adeecayno. Iblaysiyo intii raacdayee cadow Ilaahaya ayaan daraanayaasha haddaan loo arxaami doonin. Abujahal safkiisana la odhan naarta ku aroora. Awal hore kuwii faaqayee xumahaanaystay, isla weynayaashii kibre dunida afeeyey, argagaxa cadaab kale haddii lagaga argoosan. Ilaah baa xaq lagu aaminaa oo awood badane, Eebba ammaanoo dhan iyo mahadidaylkeed len. Asalkeedba taariikhda mudan oday ka sheekeeye oo ayaan xusuus laa jirtoon cidii loobayne. Asxaabtii nebigoo ergeeya maalin adag raacay, udgoonow rasuulkana aqbalaye xaqaasibay ee ajiibay khayrkee Allana qaatay amarkiisa, iyagoon islaamnimo kufrigu u oggolaanaynin. Abulahab, Weliid, Umaya iyo unugtii shayddaanka indhahooda oo shana raggii korugu eedaamay, iyagoon itaal hayninoo la adyaadaynayo. Ikhyaartii salaadaha Alliyo faralka ogayey, ubadkiyo haddii oryihiiyo maalka laga ooto, nimankii adkaysiga badnaa ee ax odhan waayey, Abuubakar Sidiiqii ahaa deeqsiga islaamka iyo Cumarkii diintaba ahaa udub dhaaxadkeeda, Aadanow Cismaan aragsamiyo arki caanigeesi, afartii amiire halgamay ee xaqa iftiinshay, afartuud goonuhuna yidhi qaata eraygooda, afartay ushaynoo hayeenu idmaanayd guushu ilalaahudana muujiye baadilnimo aasay, iyagiyo aflaxayaashii helay nuxurka iimaanka. Abshiraysta buu Eebba odhan yoomka aakharo eh, waa egan barwaaqa ee jannada ehelu tawxiidka. Haddii lagu abaalmarinayoy geli albaabkeeda, ajiray shaqaystaan dadkii ku ixtiraam yeeshay, aqallada Fardowse ishii eegtay ama kaagto, abidinay ku waaraan haddii loo ansixin doono. Aragtida jaliilkana la odhan raalli ku ahaada. Ilaah baa xaq lagu aaminaa oo awood badane, isaga ammaanoo dhan iyo mahadidaylkeed leh.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.